Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Waxaan baranaynaa xadiis kooban. Qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin daliiqin. Wuxuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam yidhi: laa taxqiranna, ha yaraysanina shay, marba haddii uu wanaag yahay ha quursanina, haba noqoto qof walaalkaa ah oo aad wejiga u furtee. Qofka oo aad markaad la hadlayso ama aad la kulanto aad si bashaashnimo ah ku qaabilsho oo aad dareensiiso yacni inaad ku faraxsan tahay kulankiisa iyo aragtidiisa, u dhoolla cadeyso, si wanaagsan u salaanto, xasanaad baad ka helaysaa. Waxay qalbiyada ka saartaa cuqdada iyo xasadka. Qof laga yaabo in uu uurka wax kuugu hayay oo inuu kula hadlaba aan rabin ama wejiga marka hore kuu badbedelayay, haddii aad isdabaaliso oo waxaaba aan ogeyn intaad iska dhigto, adigoo faraxsan aad labada gacmood ku salaanto oo aad xaal wareysato oo wejigaaga ka arko furfurni, wuu isceebsanayaa oo wuxuu leeyahay adiga unbaaba jirane, qofkan wixii maba xasuusto. Wuxuu isku canaanan doonaa cuqdada iska saar oo qofkan sida uu kuu wanaajinayo waa inaad wax ka barataa, oo marka dambe uu kaa soo horbaxo adigu aad noqotaa midka salaanta iyo wanaagga ku bilaabo. Marka dadka dhexdooda ayay wanaag ka abuureysaa. Waxaa kale oo laysku dardaarmayaa shay khayr ah inaan yaraan looga tegin. Marba haddii waxaasi uu yahay wax wanaagsan, samee, haba yaraada haddii uu doone. Wejiga waa meesha shakhsiyadda qofka laga akhristo. Marka uu ruux kuu soo muuqdo, haddii aad kaduudo oo aad hadalka googoyso, qofkaasi uma baahna inuu ku weydiiyo la kulankaaga sida uu u arko, sababtoo ah wejigaaga uu ka akhristay. Markaad kaduudo, wuxuu kuu fahmayaa inaad dhibsanayso, inuusan rabin hadalkaaga. Marka uu qofka aragtidaadaba uu yacni dhoolla caddeeyo oo si maxabo leh kuu salaamana, waxaad dareemaysaa inuu qofkaasi kuu xiisay, inuu ka mid yahay asxaabta ama ehelka kuwooda ku jecel. Waa sababta ay dadku u dhahaan albaab furan lama galee, weji furan baa la galaa. Micnaha haddii albaabkaagu uu iska ballaqan yahay, cid kasta iskama soo gelayso haddii ay ku og yihiin in weji xumo iyo xushmad darro ay kaala kulmayaan, inaad dhibsanayso ood culays u arkayso. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbih.